وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله caawa waxaa Ilaahay mahaddiis ah oo aan aada ugu faraxsanahay inuu marti noo yahay fadiilata Doctor Saadiq Enow, oo ka mid ah culummada iyo aqoon-yahanka iyo ducaadda Soomaaliyeed, qoraana ah ee wax qoray, dhakhtar ah, gaar ahaan anigu macrifa shaksiya iyo sadaaqa qadiima ayaa naga dhexaysay. Saadiq waxaan ku martigeliyey magaalada Beledweyne. Taariikhdu exactly ma xasuusto, laakiin Ya sanadkii 1975kii.
75. 75، 74.
Rag badan waxaa laga yaabaa inaysan dhalana dhici karta. Waktigaasoo daaci u ahaa isaga, anaan daaci ahaa. Haydka waxaan dhiganayna markaa dugsiga sare ayaan dhiganayna, form one iyo maaqa waxaan ahay meelahaasaan marayna. Weli saaxada dacwada iskula jirnaa. Isagana Yurub iyo dhulkaasuu aaday, Russia wax ku soo bartay, waa ka soo noqday. Kadib hadda Boosaasuu degan yahay, Qaahira ilmaha u degan yihiin, Boosaa waa reer Boosaaso, Boosaasuu degan yahay insha Allahu tacaala. Wax badanna wuu qoray, buwaag qoraalana waa leeyahay. Runtii waa baaxith Soomaali ah, waa nin sheekh ah, khibrad weyn, waa dadkii jiilkii islaamiga ahay oo barbaaray oo ku barbaaray dacwada iyo aqoonta isu miisaaman. Waxaa aada u yaraa xilligii aan dhiganaynay iskuullada, waxaa aada u yaraa nin wadaad ah oo diintana yaqaan, aqoontii maadigana yaqaan, iska dhicin kara gaalada, aqoonaan isaga dhicin kara, diin ahaana isaga dhicin kara, caqiidadiisii haysta, dhinac walba ka miisaaman. Jiilkii markaa la rabay in la barbaariyo lasoo saaraan ka mid ahayn aniga isagaba. Waxaan rajeynaa maanta wuxuu ka sheekeynayaa resourcigii Soomaaliya oo ah yacni natural resourciga waxaa gaalada yidhaahdaan, laakiin hantida ilaahiga ah annagaan dhahno ee Ilaahay siiyey dadka subxaana wa tacaala ku deeqay. Ma dhahayno natural resource, ma dhahayno yacni waxa dabiiciga ah ma dhahayno. Maxaa yeele dabiica hadalkaas waa hadal khalad ah. Dabeecadu wax ma samaynin, laakiin Ilaahay baa sameeyey subxaana wa tacaala. Waa yacni siismada ilaahiga ah subxaana wa tacaala ama kaydka ilaahiga ah oo Ilaahay dadka siiyey subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa yacni ilaa hadda baxhi wadaa aad in looga faa'iidaysan buugtiisii hore looga faa'iidaystay, haddana laga faa'iidaysan doono insha Allahu tacaala. Waxaan u baahannahay Islaam miisaamana u baahannahay, muslim, qof muslim ah oo miisaaman. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, Ilahay saasuu le subxaana wa tacaala. Qof miisaami kara adduunkii waxa la haysta, miisaami kara, shareecada islaamka waafajin kara, dadka ka tusi kara jidkii Ilaahay oo toosnaa, ka tusi karo min khilaal waaqica jiro iyo waxa yaallo, ka tusi kara waddadii saxdayd oo xaqa ahayd. Yani waa middaa midda loo baahan yahay. Yacni laakiin dheelinta dhinaca qofka uu dheeliyo ama dhinac u ordo, dhinac u xamaasoodo, islaamka saalixu ma aha, laysa lisaalix alislaam. Yacni culummada la jaa'ifeeyo, la yidhaaha culummadan oo dhan waxba tari maayaan, wixii culummo ahaa oo 50 sano dacwada soo waday in la yidhaahdo waxay yaqaanaan male, ama hal wadaad intuu istaagay yidhaahdo waxay hayaan male, waa lumeen, waa tageen, khalaas, waa dhamaatay. Hadi musiiba. Yani ictidaal, yani wakadalika jacalnaakum ummatan wasata.
Alcadl ay diintan ku dhisan tahay. Marka waxaan u baahnaa Islaam cadli ah oo waddadaas aan dhinacna oga dheelinin, insha Allahu tacaala. Mawduuca waxaan kusoo dhaweynayaa Saadiq, markaskan Abubakr Sidiiq Islamic Center oo caawa u joogo. Waa meeshaan dhisanay annaga Soomaali haddaan nahay. Waa ogahay inaan Soomaalida jeceshahay oo niyadoodii aada maaragtay aada u dhisayso xilliga aadka u adag. Annagaan dhisanay, 1,700,000 aan kala baxnay, ilaa 3 milyan wax gaara waa ku gadanay. Ilaa hadda waa wadnaa dhismaheedii. Dadkaas qaxootiga ah oo laisleeyahay maarata waxba ma haystaan ayaan ku dhisnay xooggeenna iyo caqligeenna iyo garashadeenna iyo Ilaahay fadligiisa ugu horreey. Waxaasoo dhanba ka weyn annaga teena waxba ma aha. Ilaahay baana subxaana wa tacaala diintaas. Waxaa jira maraakiis kale oo iyagana soo kale ilaa 13 state oo Soomaalida maraakiistan oo kale ay ku leedahay, oo iyaga milkigooda ah, oo iyagu caawa sidaa loo fadhiyo kale loo fadhiyo, oo iyagu shilinkoodii isku darsadeen si ay u xifdistaan diintoodii iyo dadnimadoodii iyo insha Allahu tacaala. Marka insha Allah intaa waa muqadimo yar. Waxaan kusoo dhaweynayaa Saadiq, alakh alfaadil alxabiib alfaadil, insha Allahu tacala. Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala muxaadaradiisi inuu noo soo jeediyo. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Intaa dabadeed, anna waan u mahad celinayaa walaalkay Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Sidaa uu sheegay weeye, muddaanu saaxiib ahayn annagoo yaryar, khayr un baana aanu ku saaxiibnay, ilaa haddana aan maaragtay isku ognay. Idinna waan mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay horti ka markhaati kacayaa dadka sidaa isu abaabulay, masaajidka iibsaday, dhistay, caruurahoodii ugu talagalay inay wax ku bartaan, ku cibaadaystaan, iyaguna inay dowlad Soomaaliyeedna ay maareyn lahaayeen. Waxaa nasiib darro ah in nala yidhaahdo Soomaalidu waa ummad ku fashilantay inay ismaamusho. Maxaanu isu maamuli weynay haddaanu annagoo qaxootiya qaaradda Ameerika ubucdeedii aanu ishabayno, ismaamullay oo aanu quruxdaa yeelannay? Maxaanu isla maamuli weynay? Soomaalidu ummad fashilantay maahee oo ismaamuli weyday maahee, kuwa hor taagan baa faashiliin aan wax maamuli karina. Cilladda taaltaa weeye. Meel walbana waa in laga sheegaa oo aada dhawaaqdaan, ragganna hor taagan baa faashiliina. Laakiin ummadda tan ma aha ummad faashilada, ummad taariikhda intay jidhay soo jidhay wanaag iyo halgan iyo wax soo saar iyo haddii Alla kuuran yahay baal dahaba kaga jidha taariikhda adduunka wey. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u gudbayaa casharkeenna maanta ah. Suu Sheekh Cabdiraxmaan yidhi, hantida maguurtada ah waa hanti Ilaahay dadka siiyey, dadoo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Aadan markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi dhulkaas baad Khaliif ka tahay, dee waa isagiyo duriyaddiisii wey. Sidaa darteed ma jirto baa la yidhaahdaa adduunka hal mitir kibadraad oo dhulka ka mid ah oo aan hanti lahayn, ma jirto. Laakiin dadka ayaanan garanayn qaabkii ay hantidaas ula soo bixi lahaayeen. Maaddada uraniumka ah qarnigii lasoo dhaafay wixii ka horreeyey ciiddaasay la mid ahayd, wax qiimaa ma lahayn, sababtoo ah bani aadanka ayaanan aqoon u lahayn qaabkii uu adeegsan lahaa. Laakiin Einstein markii uu soo saaray theorygiisii velocity-ga ayaa maaddada iyadaa lagu helay. Maanta shirkadaha adduunyada ugu waaweyn oo multimilliardairska ah ku shaqeeya hantida intaa la-eg kulligood waxay adeegsadaan adaaqa nawawiya. Garashaa lagu gaaray taa, laakiin intaan la garan ciiddaasuu ka mid ahaa, soo maahayn?
Sidaa darteed ma jirto 1 mitir quadrat oo aan hanti ilaahiya ku jirin dhulka, ma jirto. Aayad qur-aana Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan." Ilaahay dhulka waa kii idin dulleeyey, aadami baa loo dulley. Haddaanu fiirinno dhulka, goloob wey. Goloobka isaga ah waxaa lagu qiyaasaa miisaankiisa inuu yahay 16,000 oo trilyan oo trilyan oo tan. 16,000 oo trilyan oo trilyan oo tan baa lagu qiyaasaa. Cilmulmiqyaas bani aadamku wuxuu ku ogaaday wax uusan practice iyo nadariyo weligiis ku ogaadeen. Ilaahayna aayad qur-aan uu isaga ku leh subxaanahu wa tacaala: "Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar." Wax walba jaangooyo iyo qadar baanu ku unnay. Markaad fiirisid xoolaha cawska cuna ilkahooda iyo dugaagga hilbaha cuna gowsahooda, biqadar aayaddaasay ku salaysan yihiin. Midna hilib buu shiidayaa, gowso ballaaran iyo miciyo waaweyn uu ku soo qabsado yuu u baahan yahay. Kuwana cawskaasay riiqayaan, gowso ballaaran culays bay ku hayn lahaayeen, uma ay baahna. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Qiyaas buu bani aadamka ku ogaaday dhulka tanka uu ku fadhiyo, isaga oo goloobkaas intuu ka yahay aynu garan karno. Dhulkeenna marka Soomaaliya goloobka wuxuu kaga yaallaa qaaradda Afrika barigeeda. Dowladaha bariga Afrika laysku dhahana annagaa bari ka sii ah oo geeska Afrika baanu ku naal. Geesna waxaa laynoo yidhi fiiqa geeska ah weeye. Ummadihii hore xilli waxaa jiray laynoo yiqiin geeska alqarn, xilligii Griigii hore iyo magaca ay noo yiqiineen waxaa la dhihi jiray degaankaas alqarn, degaanka geeska ah. Dadka adduunyada ugu da'da weynna halkaanay ka soo farcameen. Xataa Big Bangka ay ka shekeeyaan oo la dhaho dhagxan isqaqabsaday oo dhulkii uu ka unmay weeye, dhagxantii ugu horreeyey oo isqabsaday ee ka aasantay ee ugu da'da weyn geeska Afrika wey. Dhulka isaga ayuu Ilaahay nagu beeray subxaanahu wa tacaala. Inkastoo dhulalka oo idil ay leeyihiin hodantooyo iyo khayraad dabiiciya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay aadamiga, huwa aladii sakhara lakum maa fi lardi jamiican jamiican. Wax kasta oo dhulkaa yaal Ilaahay annagu noogu talagalay subxaanahu wa tacaala. Haddaba dhulkeenna markaanu eegno, geeska Afrika ku yaallaa juqraafi ahaan, barigana badweynta Hindiya ka xigta, baddaas weyn weeye cidlada ah. Waqooyigana badyarada Cadmeed, badda Cas meeshay ku dhammaato weeye. Waxaa la dhihi jiray baddaas badyarada Berbera, laakiin magacyada iyo taariikhda iyo hantida, sida hantida laysaga bililiqaysto yaa magacyada iyo taariikhdana laysaga bililiqaystaa. Xilli waxaa jirtay badweynta Hindiya la dhihi jiray almuxiid Muqdisho, badweyntii Muqdisho. Magaalada Muqdishoa waxay ahayd magaalada ugu camiran, ugu ganacsi weyn, ugu dhaqdhaqaaq badan waxa magaalo badweynta Hindiya ku yil. Sidaa darteed baa badweynta Hindiya waxaa loo yiqiinay badweyntii Muqdisho. Khaliij Alcadanna waxaa loo yiqiinay gacankii Berbera, waayo Berbera ka camirayd Cadan. Dhulkaas istaraatiijiga ah waxa u keenaya camiraanta waxaa weeye ahmiyadda istaraatiijiga uu dhulka ku fadhiyo. Ganacsiga Afrika ka yimaada su isu soo rogrogayo Koonfur Afrika, Namibiya iyo China xiriirka dhaqaale ay lahaayeen Soomaaliya ku kala bedelan jireen.
Waa fact kutubta taariikhda ee ganacsiga ay qorayaan. Si reerba reer suu ugu soo dhiibayey waxyaabaha ay Koonfur Africa iyo Namibia iyo Mozambique iyo ay soo saaraan bay qalabka alaabtoodii waxay soo gaari jireen xeebahaas waqooyiga Soomaaliya. Doonyaha ka yimaada Far Eastina xeebahaasi ka qaadan jireen. Dhulka isaga ah taariikhda mucaasirka marka la sheego waxaa la yidhaahdaa dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey. Modern history haddaad maqashaan waa dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey, waayo globe-ka wejiga uu leeyahay maanta waa resultigii dagaalkii labaad ee natiijadii qaabkii dadka ay dhulka u qaybsadeen. Waxaa qaybiyeyna dowladihii awoodda lahaa wey. Annagu meel wax lagu qaybsanayna ma fadhin, awood iyo talo aan leenahayna cidna weydiinaysa ma jirin. Intaasaa laynoo gartay, dowladihii xoogga lahaa intaasay u garteen, laakiin dadka Soomaalida dhulkooda intaa waa uu ka ballaara. Waagaa wax la qaybinayay dadka Soomaalida waa dareensanaayeen oo waa ogaayeen, dad cawaana oo waxmoog warmoog ma ahayn, way ogaayeen, laakiin tabar baa dhigtay halkaas. Ninkii ka gabiyey wuxuu yidhi xilligaas dhulka la xuduudeynayey, Talyan iyo Amxaariya Ingiriis bay akeekidaye, arladaa la kala boobaya kanu itaal roone, waa duni la kala iibsadoo nala ogeysiine, waa duni ninkaad aamintaa ku ajalaya. Xuduudda Faranse ee u dhexaysa Itoobiya markii la sameeyey yaa waxaa dhacday sheeko. Nin reer miyi oo geel la socdo Soomaaliya oo reer Jabuutiya, qabaa'ilka Ciisaha ah, baa xuduuddii soo gudbay, waa la qabtay. Khalad buu sameeyey, laakiin khaladka uu sameeyey khaladu isaga garanaya ma ahayn. Maxkamad baa la saaray. Waa maxay huunno meeshaan maxay tahay buu yidhi. Meeshaan maxkamad wey. Oo maxkamadda maxaa lagu sameeyaa? Adaa lagu xukumayaa, dembi baa gashay. Cabbaar buu aamusay, 3 bilood oo ganaaxa lagu xukumay in la xiro. Markii la yidhi waa lagu xirayaa 3 bilood, meel baa lagu geynayaa, huunno geelaa iga kala fakanaya, mid kale u yeertuu yidhi, 3 bilood idiin fadhiya. Marka xuduudahaas markii la sameeyey, dadka Soomaaliya la yidhaahdo waa dadka af Soomaaliga ku hadla, laakiin xuduudda siyaasadeed ee Soomaaliya waa xuduuddaas wey. Laba mustalix oo aan shuqul isku lahayn wey. Xuduudda iyada ah dhulkeeda masaaxada uu ku fadhiyo markaanu fiirino waxaa weeye 367,657 kilomitir kvadrat. Waa ku celinayaa, 367,657 kilomitir kvadrat. Dhulka isaga ah laba dhul engegan ma wada aha. Waxaa ku jira meelo biyo ay maraan. Meelaha iyagaa waa webiga Jubba iyo webiga Shabeelle. Dhulka ay labadaas biyood maraan, meel biyo fadhiyaan meel la degi kara maaha oo yaabisoo engegan. Meelaha aan engegnayn oo labada webi ay maraan waxaa weeye 10,320 kilomitir kvadrat. 10,320 kilomitir bay biyaha noo maraan. Dhulka engegan oo saafiga oo noo soo haraya waxaa weeye markaas 300, totalka wuxuu ahaa 627,337. Kan dambaa saxa, totalkii 627,337. Dhulka yaabiskaana oo sida rasmiga loo degi karo 367,657. Saddex dal baanu xuduud la leenahay dhanka bariga, saddexda barigay naga jiraan: Jabuuti waqooyi galbeed, Weeye xuduuddeeda 57 kilomitir oo xuduuda. Kenyana koonfur weeye, 687 kilomitir oo xuduuda. Itoobiyana dhexda oo bariga ah, xuduudda inoo dhexaysa 1600 oo kilomitir oo xuduuda weeye, 1600 oo kilomitir oo xuduuda. Dhulka isaga ah ayaa Ilaahay nagu beeray dadka Soomaalida ah ayna ku tarmeen. Ma dhici karto yaanyo in halkan intaad ku beertid ay kuu dhasho, sababtoo cimiladeedii maaha. Sidaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu xoolihii iyo dhirtii iyo cimiladii iyo waa isleeyihiin, waa iswataan. Dadka Soomaalida wax soo saarkooda, shaqadooda, tarankooda, fekerkooda intuba wuxuu ku fiican yahay cimiladaas Ilaahay uu ku abuuray oo ugu talagalay. Cimilada iyada markaanu eegno Soomaaliya, xagga cimilada markaanu ka eegno Soomaaliya, waxaa mara dhulbaraha. Waa kaa khadii dhulbarihii. Waa taas khadda dhulbaraha koonfurta Soomaaliya maraa, meel Kismaayo u jirta 15 kilomitir baan u malayn buu maraa. Waa khadda adduunka kala badha, waqooyi koonfur kala badha. Taa macnaheeda waxaa weeye meel aad iyo aada u wanaagsan baan adduunka kaga naal. Waa ka fursad fiican nahay, ka nasiib badan nahay ninka cirifkaa ku nool halkaa iyada ah, waqooyiga Scandinavia ya ama waqooyiga Ruushka dadka ku nool ama Koonfur Africa iyo Australia, waa qudbiyadii dadka ku nool. Aad baanu uga nasiib badannahay. Manaha waxaanu karti ku hallaye, nicmad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay, nagu manaystay weeye. Sanadka 12-ka bilood, December ilaa Febraayar, waxaa nalka noo shida, December ilaa February waxaa dhaca dabaylaha waqooyi bari u socda oo monsonka ah. Waqooyi bari macnaha galbeed bay ka imaanayaan dabaysha, saasay inoo maraysaa. Waqooyi bay u socotaa, barina waa aadaysaa, saasay u socotaa, halkaasay maraysaa. Taa iyada waxay keenaysaa waa dabaylo adduunka dhan saa u maraya. Baddan xeebteenna ah ee Badweynta Hindiya ah way guuraysaa, biyaha waa soconaya. Biyahaa socda monson baa loo yaqaanaa. Monson ereyga wuxuu ka yimid af Carabi, mawsim buu ahaa, mawsim. Maayo, May iyo Octoobar inta u dhexaysana waxay u soconayaan koonfur galbeed. Koonfur bay ka imaanayaan, galbeed bay u soconayaan, saasay u guurayaan dabayluhu. Dabaylaha socodkooda waxaa raaca marka doonyo. Badanaa Carabtaa isticmaali jidhay, sir buu u ahaa dabaylaha socdo, doonyaha shiraac inta loo sameeyo iska kaakaxaynaya ilaa iyo Koonfur Africa ku tegaysa, kusoo noqonaysa. Carabtu sir buu u ahaa, waxyaabaha la kala qarsado buu ahaa. Griigii baa waa dambe ogaaday oo aada ugu soo qamaamay dhulkeennii. Adiga taariikhdaanu taas kaga warrami doonaa. Soomaaliduna way yiqiineen dabaylahan, aad bay ugu safri jireen, si xoog leh bay u isticmaali jireen socdaalka isaga. Laakiin nasiib darro waxa weeye dib u dhac xoog badan baa ku yimid noloshii dadka Soomaalida ahaa. Xataa waxaa jidhay islaan la dhaho Caasho, Caaisha Almalaaxa. Bugaag taariikh baan ku arkay Caaishadii malaaxadda ahayd. Doon dhan bay maaragtay waayeelka ahayd, ninkeedaa dhintay. Marka hawshii si ayaan uga dayacmayn, iyadaa doontii fuushay, iyadaa marka kaabe doon ka ahayd, ganacsigaasay wax ka waday. Taqriiban hadda hal doon ma jidhaan filaya Soomaali leedahay oo badda ku mushaaxa. Labada monsoon xilliga u dhexeeya waxaa jira roobab aanan si rasmiya, si schedule aanan u di'in, Mar badan, mar yar, mar aanan imanayn. Xilliga roobabkaasna ay da'ayaan waxaa weeye dayrta iyo xagaaga, dayrta iyo xagaaga. Roobabka Soomaaliya ku da'a waa la cabirayay tan iyo qarniga bilowgiisii. Celcelis Soomaaliya waxaa ku da'a 500 oo milimitir oo biyo ah. Meesha ugu roob yar, degmada ugu roob yar waa magaalada Boosaaso. Degmada ugu roobka badan waa Kismaayo iyo Hargeysa, labadaa degmaa ugu roob badan. Markaanu topographical fiirino dhulka Soomaalida, kor markii laga soo kaco khaddaas kore, xeebtaas Mingardafuy ilaa Gebi, maxay ahayd, ma Gabiley bay ahayd magaalada geeska Zaylac. Zaylac mid baa xuduudda ka xigta, laakiin Lowya Cadde, Lowya Cadde, Zaylac ilaa Lowya Cadde, xeebtaa dheer. Dhulka markaad u degatid guban baa la dhahaa. Guban ilaa 10 kilomitir oo gudaha wey, waa dhul falaada intaan buuraha la gaarin. Zaylac haddaa ka baxdid, Boosaaso haddaa ka baxdid, Laasqore haddaa ka baxdid, Berbere haddaa ka baxdid, dhul baad maraysaa, kadib buuraad u tegaysaa. Buuraha iyagaa waxaa la yidhaahdaa Goolis. Waa buuraha taxan, Mingardafuy bay ka soo bilaabanayaan geeskaas ilaa Itoobiya gelayaan. Buuraha iyagaa markaad dusha u fuushid, oogo, oogaa la dhahaa dhulkaa buuraha uu ku fadhiyo o dhan oogo, macnaha waa wax dusha ah. Oogo markaad ka degatid, dhul falaadaad u imaanaysaa. Waxaa la yidhaahdaa dhanka galbeedkana Hawd, dhanka bariga ana Nugaal. Nugaal gobol baan u naqaan, laakiin topographically waa ka weyn yahay gobolka. Ilaa iyo Ceel Afweyn Nugaal baa laysku dhahaa. Hay-adaha dal ka shaqeeyana topografiyadaasay ku shaqeeyaan, walow annagu aanu xuduud kala leenaho, laanlaan aanu maaragtay annagii baa isu muuqan, laakiin hay-adaha barnaamijkooda ama caafimaad ama biyogelin ama khayriga ay wadaan waxa weeye qaab topography ah bay u shaqeeyaan. Hawdna dhanka galbeedka weeye, Nugaalna dhanka barigaa. Guban marka laga dego, markii laga tago Hawd iyo Nugaal, waxaa la tegayaa dhulka loo yaqaan Ciid iyo Cadduun. Ciidna waa dhanka galbeedka, Cadduunna waa dhanka bariga, ilaa laga gaaro webiga Shabeelle. Dhulka webiyadu ay maraan baa markaas bilaabanaya. Waataa Soomaaliya Geeska Afrika ay ku taallaa. Waxaa aada muhim u ah inaanu faham ka qaadanno qofkii aanan fahamsanayn. Sababtu maxay tahay maraakiib badani ay u soo maraan Geeska Afrika? Halkaa waxaa weeye badweyntii Atlantiga ahayd, halkaana waxaa weeye badweyntii India. Atlantic Ocean waa taas, soo ma jeedaan? Ya Indian Oceanna waa tan. Ninka Yurub jooga waxaa u sahlan si Asia u gaaro inuu baddan Mediterraneanka soo maro, Canal Suez ka soo gudbo, Red Seaga u soo gudbo. Ja marka Indian Ocean buu ku jiraa. Haddii kale jiro dheer bay ku noqonaysaa halkaas soo maraya. Qaaraddu aad bay u weyn tahay. Soomaaliya gobolladeediina waa kan. Magaalada u koreysa dhanka waqooyiga u xigta Soomaaliya waa magaalada Caluula, halkaasay ku taallaa. Magaalada koonfur u xigtana waa Raaskamboni. Galbeed magaalada u xigta waa Beled Ceelwaaq, waa taa. Bari magaalada u xigta waa Xaafuun. Xaafuun qaaradda Africa oo dhan bay bari u xigtaa. Okay, intaa markaan ka gudubno, dadka ku nool Soomaaliya tirakoob rasmiya ilaa hadda laguma samayn dadka Soomaalida ah. Tirakoobyo la sameeyey waa jiraan. Xilligii isticmaarka tirakoob baa la sameeyey dhowr jeer.
Xilligii aan dowladda ahayna dhowr jeer baa tirakoob la sameeyey. Kii u fiicnaa wuxuu ahaa 74-kii, kii ardaydii ololaha aaday, ardaydii iskuulaadka intermedianka iyo secondaryga kulli baadiye loo diray inay reer miyigii baraan af Soomaaliga, sida wax loo qoro waxna loo dhigo. Ololaha markuu dhammaadayna tirakoob baa le dadka soo tiriyaa la yidhi. Ceelashaanu istaagi jirnay, buug iyo qalin baan qaadanaynaa muddo 7 beriya. Xoolaha 7 beri bay ugu yaraan qadaan, ka qadaan biyaha. Shido badan baan kala kulanno. Soomaalidu ma jecla xoolahooda in la tiriyo. Dad isla weyn weeyo, weligood maya arag xoole. Dhibka naga qabsaday, askar baa nala socotay xataa. Dadka lama dili jirin waaga, hubna lama haysan. Haddii hub la haysan lahaa dad badan baa dhiman lahaa, mashruuca ma socdeen. Tiradii ugu dambeysay marka qiyaasaad unbay iska wada ahayd, inkastoo dad badan lasoo tiriyey waagaa, misana Soomaalidu waa guurguuraya. Xuduudahan dhisan xuduudu ma aha iyagu. Geelii Gaalkacyo ka daaqayay saa dambe Wardheer ceel ku yaal buu ka cabbayaa, uu sii socdaa, Jigjiguu gaarayaa. Geelii Baydhabo ka cabbayey Gaarisa isagoo socdaa arkay, kii Gaarisa isagoo Kismaayo baadiyaheeda daaqaya aad arkaysa. Waa dad soo socda. Marka dad meel degan baa la tirin karaa, laakiin dad guurguuraya, tiradii waagaa la helay taqriiban 800,000 baa lagu daray oo la yidhi waa dadkaas maaragtay socsocdoo aan la tirin karin. 1995-tii intii dowladdu ay burburtay tirakoob baa la sameeyey, hay-aduhu sameeyeen. Kuwii dambe ma arag runtii weli. Tirakoobkaa la sameeyey waxaa lagu qiyaasay 9 milyan oo qof inay Soomaalidu yihiin, wax yar ka badan, wax yar ka yar, macnaha qiyaas intaa leeg. Waxaa kaloo lagu qiyaasay dadka Soomaalida ah inay ka kooban yihiin qoysaskooda isku celcelis aabbe iyo hooyo iyo 7 ciyaala. Badanaa qiyaastii waa intaa, in ka badan waa jiraan, in ka yar waa jiraan, laakiin markii laysu celceliyo waa aabbe iyo hooyo iyo 7 ciyaala. Reer xalay aan u tegey, gabar dalkii ka timaa waxay dhehaysay waan yaabay, reerkaan la hadlaba 7 ciyaala, 7 ciyaala. Marka hay-adda warkeedii sax wey. Okay, 9 milyan markaan 7 u qaybinno meeqay noqonayaan? Maya, 9 milyan carruurtaa 7 ah, aabbiyo hooyo ku dar, waa 9 qof. Aabbe iyo hooyo iyo 7 ciyaala waa 9, sooma? 9 milyan u qaybi marka meeqay noqonayaan? May, 1 milyan, 1 milyan oo qoys wey. Soomaalidan is haysatoo dhan waa 1 milyan oo aabbe, 1 milyan oo hooyo iyo 7 milyan oo carruura. Sidaas markii loo qaybiyo dhulkii baa la yidhaah loo qaybiyo. Waxaa jira wax la yidhaahdo population density, alkathaafa asukaaniya. Ummadaha wax fahmay, nolosha fahmay oo doonaya inay qorshe samaystaan. Annagu gurigii qorshaan u samaynay, aabbihii iyo hooyadii qorshe qoys bay samaysteen. Guri walba qorshuu leeyahay, laakiin gurigii weynaa inaanu qorshe u samayno weli waa ku guulaysan la'ana. Ummaduhu marka guryahooda qorshe u samaystaan, in dadka ay tiro koobaan qorshuhu ka mid yahay, in carruurta la tiro koobo qorshuhu ka mid yahay, kuwa dhalan doona xataa qorshuhu ka mid yahay. Markii Soomaalida dhulka loo qaybiyo density, population density, dadkii iyo dhulkii baad isu qiyaasaysaa. Waxay noqdeen kilomitir walba kibaadaraad ah, waa xisaabtan waa 95-kii, hadda inay ka badantaa laga yaabaa. 11 qof oo Soomaaliya baa degaan ahaan u helay kilomitir walba. Si marka aanu u fahanno ma badan yihiin mase waa yar yihiin, dhowr dal baan idiin soo qaaday. Waddanka Sweden la yidhaahdo kilomitir kvadraad 53 qof baa ku aadaya, 53 qof, 11 baan annagu ahayn. Waddanka la dhaho Mozambique 73 qof baa kilomitirkii ku aaday. Dalka la dhaho Nicaragua waxaa ku aadaya 115 qof kilomitir kwadraadkii, 115 qof. Innagu 11 baa nir. Dalka la yidhaahdo Masar 202 qof baa kilomitir kwadraadkii ku aadaya. Weli waa sii socdaa. Dalka la dhaho Tunis 345 qof baa kilomitir kwadraad ku aadaya. North Korea 516 qof yaa kilomitir kwadraad ku aadaya. Jabaan 873 qof yaa kilomitir kwadraad ku aadaya. Moldovia 2685 qof baa kilomitir kwadraad ku aadaya. Monaco 48,050 qof baa kilomitir kwadraad ku aadaya. Aayad waxaa jidha qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wadaraba allahu mathala qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah. Qoomka iyaga ah aayadda nooma sheegin inay Ilaah ku kufriyeen. Waxaa dhici karta inay Ilaah aaminsanaayeen, soo ma, maadaama aanan laynoo sheegin. Laakiin maxay ku kufriyeen? Nicmad Ilaahay siiyey bay ku kufriyeen. Soomaalida soo qoomkaasoo kale noqon mayaan. Bal dadka 48,000 haddii dhulka sidoodoo kale aanu ku ahaan lahayn, maxaa dhici lahaa? Hooyo iyo aabbaa isdooxi lahaa, iska dhaaf wax kale. Annagoo hadda dhulkii cidlo yahay baan tuulo intaan isugu imaanno eber iska dhigayn. Dhulkii hadda waa cidlo. 48,000 iyo over weeye dalka Monaco. Tirakoobka haddaad rabtaan waddan kasta internetkaad ka helaysaan. Population density haddaad Google ku qortaan waa uu idiin soo qoraya. Dalka Bangaladesh la dhaho aan mar walba mathaal u soo qaato, waan jeclahay inaan xuso, sababtoo ah waan tegey. Nin korneel ah oo aan la kulmay meelna le ku casumay, wuxuu ka mid ahaa raggii Soomaaliya joogay 92-kii iyo 93-kii, markii United Nationka ciidamadooda dowlado badan ka yimaadeenoo Soomaaliya ay joogeen. Ninkaa isagaa wuxuu yidhi: waxaan la yaabay waxa aad isu laynaysaan. Haddaad kala tagtaan, buu yidhi, meesha aad ku diriraysaan ku kala taga bes, isba arki maysaan. Waddankiisa hadda maalan gobolka la dhaho Puntland waa Gaalkacyo ilaa Boosaaso, sowma? Bangaladesh iyo Puntland, Puntland baa weyn, ha weynaatee wax laba jeer ku dhow, laba jibbaar wax ku dhow bay weynta. Meeqaa ku nool marka Bangaladesh? 165 milyan oo qof baa ku nool, oo taqriiban Garowe ilaa Boosaaso ah, 165 milyan oo qof. Puntlandna haddee nabad maaha, qori baa la isu wada haystaa, dhulka cidlada ahoo iska bannaan. Macnaha nabad nisbiya weeye, laakiin yani any time Soomaalidu waa isku wada qaab, waa isku wada maaragtay cimilo. Sheekh Cumar Faaruuq baa wuxuu yidhi: waxaan isleeyahay waa iyaga dhahda Carab baan ka soo farcanaye, armay Abujahal ka soo farcameen, buu yidhi. Ila Carab buu ahaa isaga xataa. Wax maskaxdooda gelaya ma jiro. Yani ficilka guracan bay mar walba u iilanayaan, ya mar walba iyagoo og inay tahay tan tii xaqa ahayd, tii saxa ahayd, tii wanaagsanayd, tay ku guulaysanayeen, iyagoo og inay tan tahay bay tan dooranayaan. Nin baa wuxuu yidhi Abujahal ag fadhiyey, Nebi Maxamed baa soo maray calayhi salatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: beenaalihii fiiri, buu yidhi, Abujahal buu ku leeyahay beenaalihii fiiri. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam inuu beenlow yahay dicaayadda iyada Abujahal baa suuqa geliyoo faafiyey. Isagii buu marka u sheegayaa. Abujahal ninkii buu ku yidhi, wallaahi labadiinna adaa beenlow wey. Wuu og yahay rasuul xaqa inuu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin madax adayg buu u diiday. Ninkii isaga ahaa uu soo muslima, caro uu ka carooday hadalkii Abujahal uu la soo muslim, khayr bayba u noqotay. Okay, population density markaanu ka baxno oo aanu ka fahanno qiimaha dhulka yagu leeyahay iyo hantida Ilaahay nagu manaystay oo inaan ku fara adeygno ay waajib nagu tahay, waxaanu u gudbaynaa gadaal bal aanu noqonno positionka uu ku yaal dhulkeenna keliya baa hantiya. Waxaanu ka hadlaynaa hantida dhulka leeyahay, sooma dhul ahaan waanu u soo aragnay. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan, Ilaahay dhulkii waa inoo dulleeyey. Dhulka inoo dulleeyey waa dhulkaas sidaa u ballaaran ee cidlada ah ee aanu nidhi kilomitir kwadraadkii dadkaa tirada yar baa ku aadaya. Haddaanu nidhi 1 milyan oo qoys weeye, 11 qofna, 9 qof iyo 11 farqi weyn uma dhexeeyo taqriiban. Marka kilomitir kasta hal qoys, aabbiyo hooyo iyo toddoba ciyaala iyo laba nin, saddex nin oo adeeru u yahay odaga baa ku noolaan kara. Intaas waa hanti waanu isla qiray. Waxaa iyana laba ah oo hanti kale ah dhulkaa layna siiyey inuu ku yaallo position adduunkii bartamihiisii ah, adduunka bartankiisii inuu ku yaallo. Hadda dukaanka ku yaal magaaladan Minneapolis bartamaheeda iyo dukaanka cirifkeeda ku yaal, keebuu dhaqdhaqaaqa nolosha ku badan yahay? Kan bartamaha ku yaal. Waanu wada qiraynaa. Australia waa taa halkaanay ka muuqataa, waa taa geeskaa muuqda wey, soo ma? New Zealandna markaan soo socdaan ku soo hakaday jasiiraddaas wey halkaa ku taal. Iceland baan dhihi lahaa, New Zealand ma. Iceland markay rabto Australia inay aaddo waxay ku khasban tahay inay kusoo marto. Waxaa tahay dukaankii centerka magaalada ku yiilay. Ciddii xagga ka imaanaysaa ku soo maraysaa, ciddii xagga ka imaanaysaa ku soo maraysaa. Bal dowlad waxaa jidha markay xilliyada qaar barigeeda wax un qalaba ay ka daldalayso ama raashin ama ay u daldalayso, galbeedkeeda markay ka daldalayso barigeeda u daldalayso, inay baddeenna soo marto ay ku khasbantahay. Waa dowladda Ruushka, waa kaasa halkaasay degan yihiin, dhulkaa weyn oo waqooyiga ku yaalla wey. Marka xilliga qaboobaha uu baraf da'o, tariinadii wax walba laguma qaadi karo. Waxay ku khasban yihiin dhankan galbeedka xooggii warshadihii iyo degaankii ay u badan yihiin. Halkaa cidlo wey, Siberia wey, laakiin magaalooyin kale foofoof baa ku yaal. Badda madow bay ka soo shixinaan maraakiibta, kanaalkaasay ka soo gudbaan, Mediterraneankay soo maraan, kanaalkaasay ka soo gudbaan, xaggay ka soo jiiroodaan. Ilaan markabkii wax badan buu u qaadayaa, tariin wuxuusan u qaadin buu markabkii u qaadaya. Galbeedkii bay wax ka rarayaan, waxay ku khasban yihiin say barigii Ruusiya u geeyeen inay adiga ku soo maraan. Halkaa waxaan ka fahmaynaa meesha uu ku yaal dhulkeenna inay tahay hanti qiimi badan, wax Ilaahay looga mahad celiya ah. Maxaa nimankan burcadbadeedda ee maraakiibta u afduubayaan? Fursadda xaggee bay ka helayaan? Waxa fursadda siinaya waxa weeye maraakiibta faraha badan oo maraya meesha. Taqriiban maalintii dhowr iyo 20 markab baa mara, bishii dhowr boqol bay noqonayaan, sanadkii dhowr kun bay noqonayaan.
Haddii dadka Soomaalida caqliga u soo noqdo, Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaynu ka faa'iidaysano. Walaqad karamnaa bani aadama, karaamada Ilaahay uu aadamigu saaray oo manifestation, bayaan aayad dhan Qur'aan oo Ilaahay noogu sheegay, karaamadaas iyadaa waxaa weeye caqliga oo aan kaga duwannahay xoolaha. Haddaanu marka caqliga guriga ku hagaagsanno, xeebahaas waqooyi, Berbera iyo Laasqore iyo Boosaaso iyo haddii aanu dekado caalamiya ka dhisi lahayn, wax kale aynaan qaban, maraakiibta kumanyaalka ah adeeg aanu u fidin lahayn, dhaqaale kale Soomaaliya uma baahnaateen. Waxay noqon lahaayeen, waxaa la dhihi karaa dadka adduunka ugu taajirsan, adduunka dadka u taajirsan, waayo kharash badanna waa kaa soo geli lahaa, dad badanna meeshii kuma noola, dadkii waa yaryihiin. Dib haddaan ugu noqdo ninka Bangaaladeshka, wuxuu yidhi haddii qoys kastoo Soomaaliya, qoysku waa aabbe iyo hooyo iyo carruur, qoys kastoo Soomaaliya uu 10 qoysoo Bangaaladesha wato, kaxaysto oo Soomaaliya la tago, idinka iska seexda, qaar beeraha kuu falaan, qaar xoolaha kuu raacaan, qaar kalluun ha kaaga shaqeeyaan. Wuxuu yidhi waxaad ku noolaan lahaydeen, idin dhihi maayo sida dowladaha Khaliijka looga nool yahay, amiirada Khaliijka guryahooda sida looga nool yahay aad u noolaan lahaydeen. Qoys 10 qoys u shaqaynayaan, dhulkiina uu hodan yahay, haddama wuusan u noolaanayn sida amiir fulaan iyo amiir fulaan. Xaqiiqatan hadal wuxuu ahaa meel weyn iga taabtay ninkaa hadalkiisii. Caalamka marka inaanu meel dhexe kaga naal, iyadana waa hanti labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed uu ku manaystay oo mahadcelinteedii loo baahan yahay. Saddex, hantida saddexaad oo aan xusaynaa waxay yihiin biyaha. Wax badan baa idaacadaha ka maqasheen qarnigan hadda bilowday dagaalada dhici doona waxaa weeye dagaallo ay biyo sababayaan. Biyo haddii shalay xuduud lagu diriri jiray, dadkii waa caqliyaysteen, war maxaan isu laynaynaa, adna noolow anna aan noolaado. Dadkii dagaalkii labaad isku baaba'ay oo 100-ka milyan oo qof iska dilay yaa maanta u nabdoon, sababtaa noloshii bay fahmeen, dagaal farahay kaga guubteen. Dagaalku marka iyo khilaafka siyaasadeed wuxuu noqonayaa wax biyo ay sababaan, haddana ay fafaalaheedii waa muuqdaa. Dadka Soomaalida marka Ilaahay wuxuu ku manaystay dhul biyo miirana. Biyuhu kow xeebtaa dheer ee badda ah weeye, taqriiban dherarkeeda, xeebteenna dherarkeeda waxaa weeye 3025 kilomitir oo dherar ah, 3000 oo xeeba. Ummado dhan baa waxay la'yihiin 1 kilomitir oo xeeba, 1 kilomitir oo xeeba bay la'yihiin. Annana 3000 qabaa'ilkan islaynaya qabiil aanan xeeb lug ku lahayn ma jiro, weliba xeeb hodana wey. Waanu u tegi doonaa kalluunka. 3025 kilomitir oo xeeba, Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, oo weliba meel istaraatiijiya adduunkii bartamaha kaga taal. Dowlado xeebo dhaadheer leh oo aanan ka faa'iidaysan, ka faa'iidi karin baa jira. Ruushkaa ka mid ah. Bal xeebtaa waqooyiga ku taal aad bay u dheer tahay, laakiin waa baraf, yuu kala xidhiidhaa? Markabkii halkaa ka soo baxa 10 sano kadib buu imanayaa meesha, wax nafaca ma leh. Sidaa darteed buu wuxuu ku khasban yahay Ukrainiya inuu la saaxiibo, ay u fuutiso Badda Madow, inuu maaragtay xeebta halkaas soo galo. Waxeeba wax dekada wuxuu leeyahay Petersburg oo badda Baltiga halkaa ku yaal iyo Atlantiga oo dee adduunka cirifkiisii meeshii bari u xigtay. Annana xeebtaas iska qaawan ee bartamihii adduunka ku taal baa Ilaahay nagu manaystay. Taa waa biyaha koowaad. Biyaha labaad Waa labada webi, webiga Jubba iyo Shabeelle. Webiga Jubba dherarkiisa wuxuu yahay 875 kilomitir, 875 kilomitir oo biyo ah. Shabeellena waxaa weeye 1130 kilomitir, 1000 kilomitir. Waayo Shabeelle toos badda uguma shubo, Afgooye agteedu ka leexda, xeebtuu mara, saasuu u socdaa ilaa uu Jubbo kaga darsoomo Goob Weyn meesha la. Haddii la isku daro 2000 oo kilomitir bay noqonayaan oo webiya, 2000 oo kilomitir oo webiya. Wallaahi waxaan ku dhaaranayaa Soomaali maahee, dowladaha Geeska Afrika nagula jiro, nagula nool oo dhan, labadaa webi oo laga shaqeeyaa ku filan. Labadaa webi keliya yaa ku filan. Biyahaas kamaanu faa'iidaysanno, say u socdaan badday ku shubmaan. Adduunkiina biyaa lagu diriraya oo heer la dagaalamo baa la gaarayaa. Annana horteenna biyaha sidaa ugu qulqulaya 24-ka saac. Waa nicmad kale. Waxaa kaloo iyadana biyo ah ilaha Ilaahay subxaana wa tacaala guddoonkiisa ku dhacday in biyuhu ay u dhacaan qaab isweydaara. Qoraxdii baa kullaynaysa, waa karkarayaan, daruur bay noqonayaan, waa soo da'ayaan. Haddana qoraxdii baa kullaynaysa, waa karkarayaan, qaac bay noqonayaan, daruur bay noqonayaan, waa soo da'ayaan. Saasay biyuhu u wareegtaan. Akhraja minhaa maa'ahaa wa marcaaha. Minhaa damiirku wuxuu ku noqonayaa dhulka. Dhulkan biyihiisii ka soo saaray uu Ilaahay leeyahay. Ayadda waa ayad scientifiga. Biyuhu dhulkay ka yimaadaan, meel kale kama yimaadaan. Haddaa la ogaaday. Biyahaas marka saa u wareegaya, intooda badda ku daa waaba ku dayan. Weliba afar meel markii loo dhigo roobka adduunka ka daa, saddex meel baddu ku daa. Badda biyo ma u baahan tahay? Haa, waa u baahan tahay. Abaar baa ka dhacda, sida dhulka u abaaraysto iyo u abaaraysataa. Markii ay biyuhu qaac noqdaan oo koraadaan, biyihii baxayey waa oksijeenkii iyo hydrogenkii, biyo saafiya wey. Waxaa ku badanaya baraagtii cusbadii. Abaarta ku dhacda badda waxaa weeye cusbadaas siyaadaysa, kalluunkii waa dhimanaya. Si marka muctadil looga dhigo, biyo xareeda baa u soo da'a, markaasuu kalluunkii dib u noolaada. Maadaama dhulka iyo biyaha, dhulka engegan iyo dhulka biyaha ah ay yihiin one third, afar markii loo qaybiyo goloobka, hal meel waa dhul engegan oo dad iyo xayawaan iyo dhir ku kor nool yihiin, saddex meelna waa biyo. Roobka da'ana sidaas weeye, hal meel dhulku ku da'a, saddex meelna biyahay ku da'a. Laakiin meelna wuu ku badan yahay, meelna waa ku yar yahay. Waa qadar Ilaahay. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an biqadar, biqadar buu Ilaahay raaciyey. Kow, biyahaas markay dhulka ku da'aan, biyaha badanaa waxay u dareeraan meesha godan. Dhulka meesha u godanna waa meelaha badahu ku yaalleen. Biyihii ku da'a qaaradda Afrika, gaar ahaan barigeeda, waxay u soo dareeraan waxna dhanka bari, waxna dhanka galbeed bay u da'aan. Buuraha Itoobiya matalan biyaha ku da'a, kuwa galbeed u dareera webiga Niil bay ku shubmaan, kuwa bari u da'ana qaarna labadan webi bay ku soo shubmaan, dhanka waqooyiga ana ilo xeebaha ku wada daadanaya bay ku shubmaan. Labada magaalo Xaafuun iyo Bayla oo aan sanadkii hore tegey, ilo iska socdaad arkaysaa, xareeda xareed, yani waad fajacaysaa. Sanadka dhan waa da'ayaan, sanadka dhan waa da'ayaan. Magaalada meel 5 kilomitir u jirtana abaar baa xoolihii iyo dadkii u dhimanaya. 5 kilomitr waa la dhimanaya xilliga abaarta, ama la qaxaya, la guuraya. Waa badan yihiin marka ilaha caynkaasa oo waayo biyihii buuraha dhexdooda ay soo jeexayaan, qararka dhexdooda waxay raadsanayaan meeshii godka ahaa.
Meesha godkaana waa badda meesha ugu dambaysa. Kenya biyaha ku da'ana qaar badan oo ka mid ah dhankaas Jubbooyinka bay ku soo shubmaan. Laagag fara badan oo waxaad arkaysaa xeebahaas badda kaga shuba biyihii xareedda ahaa. Iyadana waa biyo. Biyaha haddii la ceshado wax weyn oo weyn oo weyn bay nolosha dadka ka bedeli lahaayeen. Intaa waxaa weheliya biyaha dhulka hoostiisa fadhiya. Nin geologist Soomaaliya 62-kii Sinclair shirkaddii la dhihi jiray Maraykanka ee Soomaaliya surveyga ku haysay baa isagoo 18 jira yuu shaqo ka bilaabay. Kadibna markuu weynaaday muddo si uu la shaqaynayay Maraykan buu yimi oo wax ku bartay lixdanaadkii. Toddobaatanaadkiina dowladdii Soomaaliya wasaaradda macdanta iyo biyaha ka shaqayn jiray. Wuxuu igu yidhi 62 togaga ha kala waaweynaadaan, qaarkood heer webi bay gaarsiisan yihiin, yaa Soomaaliya hoos mara buu yidhi. 62 oo kulligood baddee ku shubmaan, kulligood baddee ku shubmaan. Waxaanu maqalaa abaaraa dhacay, idinka qudhiinu lacaga soo diraa laydin dhahaa, war degmooyinkii abaaraha ku dhacay, war Soomaalidii waa dhiban yihiin. Yacni nicmadaas yada ah ma wayan ahayn fakafarat biancumi illaah. Nicmaddii haddaad ka shaqaysan weyday xataa macnaheedu waxa weeye adoo ku kufriya. Nebiga calayhi salatu salaam nin baa u yimid, xadiis la wada yaqaan, wuu tuugsaday. Nebiga calayhi salatu salaam waxa ma uusan siin. Maca daalika isagoo sakada iyo sadaqada nagu dhiirigelin jiray oo ku degdegana dhihi jiray, ninkii tuugsaday waxa ma uusan siin. Wuxuu yidhi guriga maxaa ku yaal? Wuu sheegay faas iyo gogol iyo go' iyo ibriiq, waxbuu sheegay. Wuxuu yidhi waxaad yeeshaa, waxaa intaa qaadid suuqa gee iibi. Markaad may faas kuma jirin, markaad iibisid faas soo iibsuu yidhi, duurka gal, qoryo soo gur, soo xamaal, suuqa keen, iibi, 7 beri kadib isu kaayo keen. 7 beri kadib buu u yimid ninkii nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo lacag wata, go-iina iibsaday, dib buu u iibsaday, ibriiqii dib buu u iibsaday. Tugsan maayo, nin raga weeye oo soo shaqaystay, lacag buu wataa, maasha Allah, horadoo sadaqa bixi weeye marka muslimka kaalmay. Sidaa darteed 7 beri waxaa la yidhaahdaa waa course. Course qofka saboolka uu faqriga kaga bixi karo waa 7 days. Macallinkii aadamiga yaa culumtaas ka tegay. 7 days qofku xaq uma leh dabadeed inuu tugsado. Soomaalidu marka, Soomaalida saboolka ah, nicmadaas bay dul fadhiyaan, ay ka qatan yihiin. Ninaan saaxiibanahaa nin soo wacay, waa 2 sano ka hor. Wuxuu yidhi adeer qaaraan baan kaa rabaa. Wuxuu ku yidhi adeer ma xasuusataa markii isugu kaaya dambaysay aniyo adiga? Haa buu yidhi. Goormay ahayd? 1970-kii. Waxaan ahaa ma xasuusataa? Haa, adoo ardaya dugsare ka baxay baad bangiga shaqo ka bilowday. Waxaad i tiri ma xasuusataa? Haa, qaaraan baan kaa rabay buu yidhi. Haddana qaaraan baad iga rabtaa? Haa. Oo muxuu yahay? Abaar dalkii ka dhacday. Waagaasna abaar baa jirtay. Wuxuu ku yidhi adeer, dadka 40 sano noloshoodii awood u yeelan waayey inay beddelaan ha baaba'aana iga dhaaf, inay noolaadaan xaqba uma laha. 40 sano ya nolol in stagnation iska soo taagan. Isagii baan canaantay, odayga waa ka gardaran tahay baan. Maxaan uga gardar buu yidhi. Ninkii noloshooda wax ka bedeli lahaa waa adiga, adigay wax ku bareen. Adaa maanta waxaad fahmaysaa noloshaas in wax laga bedelo in loo baahan yahay. Maaha marka isagii inaad ciqaabto, aada eeddii adiga aada lahayd aada dusha ka saadhay. Biyihii intaasaan kaga baxaynaa. Waa mowduuc aada u dheer, biyaha Soomaaliya aada u xiiso badan, dhalinyarada in lagu dhiirigeliya inay bartaan aqoonta biyaha si ay uga faa'iideeyaan mujtamacoodii.
Waxaanu u tegaynaa haddana hantida afaraad, cimilada. Okay, cimilo ma hantiba? Waanu fiirinaynaa Soomaaliya oo satellite-ka laga sawiray. Cimilo inay hanti tahay in kale aanu eegeynaa. Warmeeda cimiladii? Webigii waa kan, kan waa webigii Shabeelle. Webiga markuu mar waa curdan baa la dhahaa, marna waa dhalinyaro, marna waa waayeel. Biyaha webiga markuu curdanka yahay waa markuu ka soo baxayo qararka biyaha, iyagoo yar bay meelo badan ka imanayaan, lagama faa'iidaysan karo. Markuu dhalinyarada yahayna waa markuu isku darsoomo, xoog bay u socdaan, iyana lagama faa'iidaysan karo. Markuu waayeelka noqdo waa markuu dhulka siman u soo baxo, wuu laalaabta, caajis, si caajisa buu u socdaa, markaas waa laga faa'iidaysan karaa. Annaga biyihii waxay noo yimaadeen iyagoo waayeela, waa qof afka raashin loo gelinayo. Etoobiya waxay soo mareen iyagoo curdana iyo iyagoo dhalin yar oo xowli ku socda. Dhulka Soomaalidu ay degaan waxay yimaadeen iyagoo waayeela. Bal biyahaas iga faa'iidaystay kuleeyihin. Ya ka faa'iidaysan mayne, xabad baanu isu haysana. Gobollada qaar biyihii baa xuduud laga dhigtay dabiiciga, ree hebelna xaggay degeen, ree hebelna xagga. Hadraawo noo sheekeynayo wuxuu yidhi nicmaddii Ilaahay siiyey bay xuduud dabiiciya ka dhigeen buu yidhi. Webiga Jubbana waa kan, bal fiiri dhulkaa cagaaran, waa cagaar iska soo baxay. Ya Allahu akbar. Cismaan Yuusuf Keenadiid baa wuxuu yidhi gabay qurux badan oo uu dhulka Soomaalida kaga hadlayo, nin abwaan oo wuxuu filosofa, Ilaahay janniya raxmaha ka waraabshay. Wuxuu yidhi: allihii dunida uumaa ku furay duul walbaba meele, degaankuu u kala soocay iyo dowyaday mariye, dhulkaa dabacsan yaa niman waliba docun ka yaalliin, Soomaalina looguma darraan deeqda Eebbahaye, wax dadkeedu joogaa arlada mid ugu dooroone, dal wanaagsan inay leeyihiin looma diidanaa. Webiyada dareeriyo biyaha dixasha rooraya, durdur iyo waxay ka cabbayaan dowda ceelashae, dooxadiiyo buurahana waxyaal doog iyo caleena, dayrta iyo gugana roobku waa ugu da'ayaaye, daraftii adeegtabana waa doog iyo caleene, waana deeqay khayr kalena waa laga damcaya. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waana deeqay khayr kalena waa laga damcaya. Khayr kale waa macaadinta iyo khayraadkii dadkii hore ayan aqoonta u lahayn. Khayraadka afaraad ama hantida afaraad waa cimilada. Cimilada waa ekolojiyadaas nagu hareereysan, hawadaas iyo kulaylkaas iyo Soomaaliya. Marka cimiladeeda si aanu u fahanno, cimilada adduunka baanu isla eegeynaa. Haddaanu hoos u goloobkii adduunka waa kan, hemispheres, goloobkii waa kan. Qoraxda, maadaama aan niri Soomaaliya khadda waxaa mara dhulbaraha, qoraxda shucaaceeda dhulbaraha toos buu ugu soo dhacaya. Intaas waa fahamsannahay, sooma? Laakiin qoraxdii waa tan, toos dhexduu ku aadan yahay. Qoraxdii markay inta taagan tahay, labadaa cirif kulaylka si dadban buu ugu dhacaya, xagal buu abuuraya ya, laakiin dhexda waa 90 digrii. Sidaa darteed dhexdaa u kulul. Maadaama uu kulul yahay, kulaylka caadadiisa waxaa weeye thermodynamic xeerkii la dhihi jiray, wuxuu ka guuraa meeshuu ku badan yahay, wuxuu u guuraa meeshuu u yar yahay. Biyihii badweynta Atlantiga iyo Bacifiga iyo Indian Oceanka, biyihii waa karkarayaan. Markay karkaraan, kulaylka ugu badan dhexduu ku dhacayaa. Waa kaasa meeshaa guduudan, aadka u guduudan weeye, equatorial low. Kow, Biyihii markay karkaraan, qaacii kor buu u baxayaa. Taa macnaheedana waxaa weeye cadaadiska hoose yaa badan, cadaadiska koraa fudud. Meesha cadaadiska ku yar yahay bay aadayaan. Kor markay tagaan biyihii, kor qabow baa jira, cadaadiskii baa badanaya marka, laakiin hoos uma soo noqon karaan. Saqafkii kore ozoonka ahaa bay ku yaacayaan, saasay u yaacayaan. Xaggee bay aadayaan? Ila kuwii hoosaa soo riixaya. Dib haddaan u noqonno, waa kana convergent winds. Meeshaa dhexe labada khadda tropicalka iyo subtropicalka, khadda ka hooseysa iyo khadda ka koreysa, intaa u dhexaysa baa waxaa la dhahaa convergence zone. Zoonkaa kulul baa waxaa ka baxaya biyihii, kor bay aadayaan, saqafkii baa celinaya kanoo kale ahaa, dushay ku yaacayaan, cirifyadii bay kala aadayaan. Daruurahaasaas celina cirifyadii. Cirifyadu markay aadaan, cirifka kore iyo cirifka hoose waa soo degayaan, qaaci wuu soo degayaa. Markuu soo dego, waxa labada cirif qabowga ziyaadada ka dhigay iyo wada daruuraha ah waxaa weeye adduunkii baa ku neefsanaya, hawadii baa saa u baxaysa. Markay soo degaan haddana waa soo noqonayaan oo waxay soo aadayaan meeshii cimiladu ku fududeed, qabowgii baa soo riixaya. Markay kuleylkii yimaadaan haddana kulkii baa kor u qaadaya, macnaha saasay u soconayaan. Intaas waa fahanay. Haddaanu intaa fahanay, Soomaaliya marka xaggee bay kaga taallaa waxaas wareegaya convergensigaas? Sphere, hemisphere waa nus, nuskaa kore khaddii equatorialki waa kaasa. Khaddaas dusheeda bay wax ka kacayaan, waxna kor bay aadayaan hawadii, waxna hoos bay aadayaan, hadhowti bay soo laabanayaan. Dabaylahan monsonka ah markay koonfur ka yimaadaanna oo ay soo laabtaan, waxay xambaarsan yihiin badweynta Hindiya bay waxay soo qaadayaan daruuraheedii. Waa markay roobabka noo da'aan. Markay kor ka yimaadaanna, imaatinka marka waxaa ka horeeya aayad qur'aana waxaa jirta dhehaysa: rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayni fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Laba bari qorax ka soo bax iyo laba qorax u dhac baa jira. Ayaddaa inoo sheegtay. Zoonkaas aanu tilmaamnay oo aan nidhi convergence zone baa guuraya, ma taagna, marna kor buu u guuraa, marna hoos buu u guuraa. Kulaylkii iyo cimiladii baa dhulka loo qaybinaya. Cadaaladda ilaahigaa bay ka mid tahay. Markuu koru guuro, waxa guuraya khaddan equatorka maaha, khaddu waa taaganta, laakiin waxa guuraya qoraxdii baa dhinacu sikanaysa. Marka kulaylkii tooska ahaa ee dhexda ku dhacayay wax yar buu xagga u sikanaya, marna wax yar buu dhanka kale oo koonfurta u sikanaya. Markuu kor aado, convergence zone kor buu aaday. Koonfur Africa winter wey, waa haddoo kale. Waqooyiga Yurubna ama goloobka waqooyigiisa summer wey, sababtoo kuleylkii baa ku soo sikaday. Convergence zone markuu hoos u sikadana, Koonfur Afrika iyo Australia summer wey, kulaylkii baa dhankoodii usoo sikaday. Waqooyigana baraf wey, jaakado waaweyn baa la qabaa iyo koofiyado. Iyo ninkii Maxamed Soomaali ahaa duriyaddiisii iyagu bashbash bay fadhiyaan, dhexday fadhiyaan. Hadduu inta u durko kulaylkii bay ku jiraan, hadduu inta u durko kulaylkii bay ku jiraan. Rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayni. Guurguurkaas inay nicmo tahay aayaddaasaa noo sheegaysa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Qolooyinna xilliyaa la siiyey, waa loo qeybiyey, annagana xilli walbaa nala siiyey. Sanadka dhan afar xilli baan wax beeran karnaa: 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood. Waddamo waxaa jira hal xilli wax beeran kara, kuwo labay wax beeran karaan, Laba xillina waa ka qarxay. Waddamo waxaa jira aan waxba beeran karin, marka dhul aan waxba lagu beeri karin, waxba laguma beeri karo. Dalka Jabaan la dhaho oo waddamada adduunka u hodansana, bal waddanka labaad ee Maraykanka ku xiga xagga hantida ah, wax resource ah male. Waxa aan tirinayno oo Ilaahayna siiyey waxa maleeyo qarar bay ku nool yihiin, wax resource ay leeyihiin ma jirto. Laakiin resourciga wax ka qiimo badan bay leeyihiin. Walaqad karamnaa bani aadama, bani aadamkii garaadaan siinay buu Ilaahay leeyahay, garaaddo ilaahiya. Aayadda Qur-aanka ilaa qiyaamu saaca kitaabka inoogu taal bayaan weeye, bani aadamka lagu dhiirigelinayo. Han buu Ilaahay la rabaa. Caqligii isaga ahaa bay isticmaaleen, karaamadii aadamiga ahaa bay isticmaaleen. Haddana karaamadii iyo waxaa laysugu kaayo daray hanti. Fa kafarat biancumi illaah, qaxootaanu kana waydarka. Marka sidaasu wuxuu u yahay hanti. Hantida shanaad oo aanu leenahay waxaa weeye xoolihii, geel iyo ari iyo lo iyo ido iyo dameero iyo fardo, intaba waanu leenahay, iyagoo malaayiina markii fardaha iyo dameeraha iyo baqlaha laga reebo, waayo annagaa dhaqan weyne. Malaayiin waa ahaan jireen, horteennii bay ku baaba'een. Bal qof gurigiisii waxa yili shaatiga iyo surweelka iyo macawista aada leedahay oo guriga ku yaal waa taqaan. Waanu dhaqnaa, waanu istiraaraynaa, meel baan dhigannaa, asbuuca dambe waa u baahanaa, waa gashanaa. Hantidan waa wax gurigeennii yaal oo kale, waa waxaanu leenahay. Horteennii bay ku baaba'een, markaasaan ka qaawana. Waa nin shaarkiisii iyo macawistiisii iyo wixiisii ka qaawan oo isagoo qaawan suuqa lugeynaya. Soomaaliya tirakoobkii 95-kii hay-adihii dalka jooga ay qiyaaseen xoolaha ay leedahay waxaa weeye 8 milyan oo geelah, 5 milyan oo lo ah, 18 milyan oo ida ah, 24 milyan oo ariya. Riyo mase ari? Waay, okay. Afkeenna afafka adduunka u hodansan buu ka mid yahay. Afkeenna afafka adduunka ugu da'da weyn buu ka mid yahay. Ma aha wax aan iska mala awaalaya, waa wax factiya dadka waxbaara ay soo ogaadeen. Afkii faraacinada ahaa af ka haray afkeennaa ka jira. Sidaa darteed inaannu isku layno ma ahayn lahjado, ee waxay ahayd inaannu isku qabsanno, waayo waxaana xiriirinayay buu kow ka yahay. Far keliyihii fool ma dhaqdo. Berberaa laga leeyahay, Hargeysaa laga leeyahay, Gaarisaa laga leeyahay, Kismaayaa laga leeyahay, Xamar baa far keliyihii fool ma dhaqdo. Ummad dhammaanteed maahmaahdoodii ay mid tahay, oo sugaantoodii ay mid tahay, oo dhaqankoodii uu mid yahay, oo xataa waxa dhibaya uu mid yahay. Baastaan wada cunnaa, bariis baan wada cunnaa. Haddii Alla kuu ron yahay, xataa magacyadan afka Carabiga ah oo aanu leenahay, xilli waxaa jiray aan la wada baxnay, xilli waxaa jiray Cabdiyo aanu la bixi jirnay, xilli waxaa jiray abtirsanyaha Soomaalida markaad fiirisid nebiyadii kulli nebiye fashion bay ahayd. Hadda waxaa socota asxaabtii, wiilasha Xamsaan u wada bixinaa, gabdhaha Xafsaan u wada. Ummad waxaan nahay wada guuraysa, laakiin doontii baan ku heshiin laana. Doontii waa la wada saaran yahay, laakiin waa lagu heshiin laaya. Xoolaha iyaga ah hay-adda Swedisha baa tirokoob ka samaysay, qoraal aada iyo aada enjoymentiya qofka Soomaaliga oo ku raaxaysanayo bay ka diyaariyeen. Waxay dhaheen dadkan tiradooda iyo xoolaha ay haystaan statistic ha laysu dheelitiro, ha laysu 1 milyan oo qoys la yahay, macnaha aabbiyo hooyo iyo toddoba ciyaala, 1 milyan oo qoys Waxaad u qaybisaa 8 milyan oo geela. Reerkii meequu helaya? Halkii qoys 8 geelaa ku soo aadaya, 8 halaad oo geela. Mid rati aan ka dhigno si maaragtay. Kow, reerkii inuu guuruu rabaa. Aya arigii ama riyihii 24 milyan weeyaan niri. Qoyskii maxaa ku soo aadaya? 24 neef oo ariya ku soo aadaya. Idihii waxaanu niri 18 milyan. Meeqa idaa ku soo aadaya? Ya 18 milyan. Waa kana geeli quruxdiisa, maasha Allah, waa ku raaxaysanayna aad iyo aad, aad iyo aad. Idihiina waxaanu nidhi afar iyo 18 ida ah baa ku soo aadaya qoyskii. Adeer magacaa? Cabdicasiis. Qoyskiisii afar 18 idaa ku soo aadaya. Naga raalli aho, example baan kuusoo qaadanaya. Maasha Allah. Maasha in la badin maayo, cadaalad wey, cadaalad baa la rabaa. Lo'diina waxaanu niri 5 milyan. Cabdicasiis 5 sac oo lo ah. Meequu marka halkaa ku helay? Dameerihii iyo fardihii iyo idihii, baqlihii dib baan u dhiganaynaa, ama maadaama ay yaraadeen waxba iyaga xisaabin mayno. Qoyskii Cabdicasiis waxay heleen 8 neef oo geela, 5 lo ah, afar iyo 18 oo ida ah, 24 oo ariya riya ah. Dhulkaad aragteenna oo cagaarka ahaa webigu marayay waa ku noolyahay. Qoyska Cabdicasiis ma la dhihi karaa waa baahan yihiin? Ma la dhihi karaa waa qaxooti? Ma la dhihi karaa waxbuu maamulan la'yahay? Heyhaat, heyhaat, waxbuu maamulan la'yahay. Xataa hadduusan wax maamulin, dee xoolihii caws bay haystaan. Ya ilmihii markay baahoodaanna waa lisanaya. Geedkaasuu hoos hurdaa, waa nin isla weyn. Muxuu yidhi ninkii laba geel jiroo geed hoos hurdaa waxay arkeen dayuurad socota. Dhururuqlaysay buu yidhi, walle adaa dhoodi dhexe dhur waa kugu cuni. Gabalkii baa sii dhici rabay, wuxuu jeclaystay inay iska soo hoyato caano geeluu siiyo. Marka kow, hantidii shanaad oo xoolaha ahaana intaasaan kaga baxaynaa. Iska badaa maaragtay markii aan caqli adeegsanno oo haraggoodii aan iibsanno oo kaadidoodii aan iibsanno. Wallaahi kaadida xoolaha hanti weeye, lacag wey, dawooyin baa laga sameeya. Nin baa wuxuu yidhi Swedisha, waxaan aad u rabi lahaa inaan markab ariga qaada arigiinna oo khaliijka gaarsiiya aan yeesho. Waxaa ceeb idinku ah buu yidhi in laydin dhaho dowladaha khaliijka idin dhahaan arigiinnii baan blokaad ku samayn. Wuxuu yidhi iyaga idinkay ahayd inaad blokaad ku samaysaan. Waa baahan yihin, maxay haystaan buu yidhi, saxaray degan yihin. Waa runtiis. Batrool baa la haystaa. Okay, cab batroolka, anna neefkayga ariga yaa cunaya. Ya aad iyo aad. Blokaad waa caqli xumadeenna waxa blokaadkana lagu samaynaya. Wuxuu yidhi inta aan sii wadana kaadidaas iyo saxaradaas waan ururin lahaa buu yidhi, waa iibsanaya. Waa runtiis. Yani farmakolojistayaasha waxyaabaha daawada laga sameeyo yay ka mid tahay kaadida. Ila canaasir kiimikaa ku jidha aadan meel kale ka helay, si sahla u helay. Neefkaan iska kaadinaya cabaar walba weel unbaad hoos dhiganaysaa oo warshad kuu socota. Huwa aladii sakhara lakum maa fi lardi jamiican buu Ilaahay yidhi, jamiican.
Xoolihiina intaasaanu kaga baxaynaa. Maasha Allah, waa kan gabayadii geel ayaa wax ka xasuusta. Waagaanu calanka qaadanay, nin baa geel Maandeeqa u bixiyey calankeenni. Ninkaana caanuu cabaya. Allah, idinka isaga waa kala nasiib fiicanti. Qofta, maasha Allah, maasha Allah, waa kanaa sici, arigii, idihii, Somali goat, Somali sheep, Somali cow. Ya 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 layt, waa qurux badnaan lahayd, laakiin de ya agriculture, beeraha haddaanu u imaano, adeerayaal, beeruhu dhulkeenna, Masar baan cabbaar joogay, dhulka ay ku nool yihiin 4% bay adeegsan karaan. 96% dhulkooda ma isticmaali karaan, saxarago ayaan darrida dadkaa haysata. 96% dhulkooda saxraawi, degaan iyo beero iyo warshado meel laga dhiso, meel guryo laga dhiso, laamiyo, kulli waa 4% dhulkii ay ku noolaayeen. Annaguna 80% dhulkeenna waa dhul munaasib oo isticmaal, 80% oo weliba beero munaasab u ah. Biyihiina waa soo sheegnay, waa mutawafir. Meelihii la isdhahayo waa ugu biyo yar yihiin, waa ugu biyo yar yihiin meelihii la isdhahayay, iyagaa ugu biyo badan. Webiyadaas satellaytyadu sheegeen oo dhulka hoos mara, 62-ka durdur oo dhulka hoos maraya badankood waa gobolladaas aanan webigu ku olin. Dhulka awooddaas leh, climatekaasna leh, afarta xilli wax laga beeran karo, waxaa u dheer wax kastana waa la beeri karaa. Wax kasta oo aad keentid baad beeran kartaa: yaanyadii, mooskii, cambihii, canuunihii, cananaaskii, babaygii, basashii, toonnadii, liintii. Boosaaso markuu burburku dhacayay, soo meesha ugu biyo yar maaha. Markuu burburku dhacayay 4,000 oo qof baa ku noolaa. Maanta half million waa ka badan yihiin dadka ku nool. Khudaarta ay cunaan qaarkeed koonfur lagama keeno. Sawir falaasha baan wadaa, jaamacadda horteeda biyo keliyaa lagu rusheeyey. Markaan tegey waan yaabay, cawskan oo meel kale aad ka keenteen mayay dheheen, biyo keliya ku rusheeya, bug, cawskii waa baxay. Macnaha dhulkeenna oo dhan baa wuxuu yahay dhul beeraad, wax kastana waa ka baxaan, afarta xillina waa baxaan. Beeraha marka intaasaan kaga baxayna. Qofkii intaa loo sheego waa u yaabaya. Nin Masriya waxaan ku idhi, dhulkeenna intaa rabtid oo dhulah baad qabsan kardhaa. Yaa shiikh, maxaad ku hadlaysaa? Intaa rabtid oo dhulah yaad keliya meel dad degan yihiinna ka dheerow, meel xoolo la aroorinaya ay maraanna isbaaraha ku noqon ka dheerow, dhabadii haa. Inta yaa duurkaa kuugu imaanaya qofna, intaa rabtid baad qabsan kardhaa. Dadka qaar baa yaabaya, wallaahi yaabaya, si yaab le u yaabaya. 10 mitir oo ay qabsadaan, 5 mitir bay laayihiin oo ay beertaan. 5 mitir waa inta ilaa iyo Cabdicasiis baa adduunka la laayahay, oo dee meel dhul wax ka soo baxayaana. Waddamada waqooyiga ah xilligaa kulaylaha saddexdaa bilood baa laga gaarsiiya, iyadoo weli qabowgii jiraa dhulka la falaa, waad aragteen, abuurkii lasii sameeyaa. Saddexdaa kulaylka jiro wixii soo go'i kara baa la gurtaa. Weliba item kasta maaha, waa maxduud itemada la beero: bataati, qamadi. Ya waddamo badan baa labadaa shay keliya beerta, wax kale u soo bixi maayo. Beerihiina intaasaan kaga baxaynaa. Shanaad buu ahaa, maya, lixaad buu ahaa. Toddobaad waxaanu fiirinaynaa oo waa kana wild animals, Waa hanti, hantida Soomaalidu leedahay bay ka mid tahay. Soo hanti ma? Siyaabo badan bay hanti ku tahay. Gurigeennii inaanu garan weyno hantidii aanu lahayn waa shaarkii iyo sureelkii guriga noo yiilo kale. Laakiin maxaanu u baahannahay si aan shaarka u xanaanaysanno inaanu u xanaanayno. Markaan xanaanayn weynay waa naga guureen. In badan waxna waanu dilay, waxna waa guureen, laakiin mid walba raad baa ka haray, mid walba raad waa ka jooga. Libaaxa hadda aada wuxuu ugu badan yahay koonfurtaas, dhulka dhoobleyda ah. Dhurwaaga waa uu ku wada fidsan yahay dalka, dawacada sidoo kale. Shabeelka isagoo qudhiisu aad buu u yarya, isagaa ugu yar. Iyo xaaskii iyo jeertii. Bahalladan tuuriste ahaan baa loo isticmaalaa, waxaa loo isticmaalaa dawooyin baa laga sameeyaa. Dee waa nooc abuurkaa Ilaahay ka mid ah, xataa in laga badbaadiyo inayan dabar go'in waa xil bani aadanka saaran wey. Jeertii iyo xaaskii, gerigii iyo gorayadii, dameerkii iyo lo-dan maxaa la yidhaahdaa? Reeksmaayoodka keliyaa yaqaan, logisi bay dhahaan. Ya Gaalkacyo iyo Hargeysiya lagama yaqaan, ya magacu ma laha. Hantida toddobaad taas bay ahayd. Hantida sideedaad waa dhirta. Dhirta ma hantibaa? Yes. Waddanka Sweden la dhaho oo waddamada adduunka ugu hodansan ka mid ah, hantidiisa saddex wax bay ku dhisan tahay. Saddexda waxay ku dhisan tahay mid ka mid ah dhirta wey. Dhirtaas wey. Dhirtaasay jaraan, alwaax bay ka sameeyaan. Alwaaxdaas waxna sidooday u dhoofiyaan, waxna waa farsameeyaan, qalab bay ka sameeyaan. Koonfurtaas hadda aad baa dhirta loo jaraa oo la dhoofiyaa. Iska dhaaf dadka ka ganacsadee, dekadaha ay ka dhoofaan Xamar iyo Marka iyo Kismaayo iyo Kudhaa iyo Baraawe iyo ay ka dhoofaan, malaayiin cashuuraa ka soo gasha. Malaayiin waa dekadaha ay ka dhoofaan keliya. Waddamadaas dadku nolosha ay fahmeen waxay yeelaan geedka markay jaraan, meeshii geeday ka jaraan geed bay ku tallaalaan, waa daweeyaan, cirbad bay ku mudaan, garantii wakhti go'an ya sanadkaasoo sanadkaas in la jaraayo isagii oo soo baxay oo taagan. Waa hanti. Laakiin annagu waxaanu cunno keliyaa naqan, waa cunaynaa, waa cunaynaa, waa cunaynaa, dheriga wixii ku jiray ya dherigiiyo eberaan aakhirka xagxaganayna, isku dilayna. Dhirta Soomaaliya ka baxda, nin la yidhaahdo Matt Schultz buug buu ka qoray, laba volume oo waaweyn oo buuga. Ninkaa isagaa wuxuu yidhi muqadimada, wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa ka baxa inta uu isagu soo ururiyey, dadkii ka horreeyey wixii ay ururiyeen buu qaatay, waxbuu ku daray. 93-kiina uu ku lugeeyey Soomaaliya, awr intuu rartay, 95-kiina uu ku lugeeyey. Waa xilligii aan isleynayna bay dadku diraasaad hayeen. Wuxuu soo ururiyey 1009 geed baa ku yaal labadiisa buug, buug laba volume wey, 1009 geed oo Soomaaliya ka baxa. Wuxuu yidhi taqriiban tiradii hadda ma xasuusto, waa ka xumahay, laakiin waxaa laga yaabaa muxaadaradii hore inay ku jidhay tiro, yani ma sheegi karo, 100 inay ka badneed baan u badinaya geed oo Soomaaliya ka baxa oo adduunka meel kale aan ka bixin baa jira, meel kale aan ka bixin. Wuxuu yidhi dhirta Soomaaliya ka baxda gebi ahaan ilaa 6000 baa lagu qiyaasaya, 6000 oo jaad oo geeda baa lagu qiyaastaa. In diraaso lagu sameeyo oo la barto aadamiga oo dhan bay faa'iido u tahay, aadamiga oo dhan bay faa'iido u tahay. Waayo waxa dawo la sameeyaa dhirtaasaa Laga sameeya. Wuxuu kaloo yidhi Soomaalidu geedahaasoo dhan waa yaqaanin reer miyiga, taasaan la yaabay, say u isticmaalaanna waa yaqaanin buu yidhi, ama iyaga si toosay u isticmaalaan ama si dadban oo guryo iyo xargo iyo waxbay ka dhigtaan ama xoolahooday siistaan, iyaga waa wada yaqaanin buu yidhi. Laakiin annagu hadda ma naqaan, qurac iyo qansax keliyaan ka naqaan, geedihii Soomaaliya waxba kama naqaan. Dhirtuna saasay, adeerayaal, waxay ku tahay hanti qiimi badan oo Ilaahay uu inagu manaystay. Geedkan yaa yaqaan? Geedka ya geedka yaa waa isku khilaafteen, waa garan weyde. Ya xaskul wey, xaskul wey. Maxaa laga sameeyaa? Yaa yaqaan? Xargaha laga sameeya, xargaha laga sameeya iyo dermaha iyo xaskul wey. Ha, waa madow yahay miya? Iftiin maaha. May, kan gaaban, kan gaaban ka hoose. May, kan dhaadheer maaha, kan dhaadheer maaha, kan hoose. Xargaha laga sameeya. Waagii hore Soomaalida ay doonyaha isticmaali jireen, geedkaas waa uu badnaa, xargay ka samaysan jireen. Waxaa kaloo ay ka samaysan jireen kabdo iyo dermooyin iyo wax lagu fariisto, wax guryaha lagu dhisto, wax awrta lagu rarto. Wixii hadda ma jiraan, wixii waa eber. Geedi caagag iyo waa kaa, waxaana waa lagu dhayi jiray. Aqoontii baa guudhay, farsamadii waa guudhay, waayo caqligii baa guuray. Sibdaro waa hantidii dhaxalka ahayd oo dadkeennii hore waxbaase ka dambeeya, dad weli gacanta ku haya waa jiraan. Dhirtana intaasaanu kaga baxaynaa, waxaanu u tegaynaa baddii. Baddii xeebtii dheereed baa Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala, aanu soo aragnay 3025 kilomitir. Xeebta iyada gaadiid ahaanna waanu isticmaali karaa oo dakhli inaba aan yarayn caadi ahayn buu dalka iyo dadka soo gelin karay. Meeyey badda? Waxay kaloo leedahay nafac baddeenna cajiiba. Baddeenna waxaa ku jira kayd ka mida kaydadka adduunka ee kalluunka, kaydadka adduunka ee kalluunka. Annagu waxaanu naqaan doonyo yar intaanu wadanno inaan kalluunkan dusha sabeeyo keliya aan soo dabanno, laakiin adduunka ganacsigiisa kalluunka aanu dabanno kuma jiro. Kalluunka badweynta hoos sabeeya weeye kalluunka ee laga ganacsadaa. Kalluunka isagaana waxaa ka ganacsan kara qof kow yaqaana, labo awoodu leh inuu soo dabto, saddex haysta suuq uu geysto. Boolisiga adduunka waa suuqgeyn. Tan iyo waagii dadka la uumay wax isdhaafsi, wax isdhaafsigu xoog buu lahaa, waayo noloshaa waxay ku dhisan tahay waxaanan hayn oo aada haysid baa jira. Waxa aada haysid hadday kaa badan yihiin dee uma baahni, anoo u baahan baad leedahay, haye adna waxaasaad haysaa yeese. Sidaa darteed baa dhaqdhaqaaqa ilbaxnimada noloshoo dhan waxay ku xirayd dhaqdhaqaaq ganacsi. Maxaa sabab ka dhigay in kaydka adduunka aanu noqonno? Waxaa jira wax la yidhaahdo upwelling system dabiiciya Ilaahay uumay, xeerarka Ilaahay ugu talagalay nolosha inay ku socoto. Upwellingku waxaa weeye dabayl biyihii riixaysa. Waa dabayshii hadda aan ka hadlayno kale, biyihii bay riixaysaa. Markay riixdo biyihii see u socdaan? Biyihii dusha ahaa wey, maaha biyihii oo dhan. Gidaar bay tegayaan, meel gidaar ah bay tegayaan. Aayaddii biyaha ka hadlaysayna oo iyadii noo sheegtay baduhu inay kala xirxiran yihiin, baynahumaa barzakh. Barzakhu waa gidaar, laakiin gidaar biyo ah wey, maaha gidaar derbiya. Biyahan iyo biyahan biyo gidaaraa u dhexeeya, isuma baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan, isuma gudbi karaan.
Biyihiisi oo socdaan biyo kale u tegayaan. Dabayl baa riixaysa, soo ma socon karaan. Maxay yeelayaan marka? Hoos bay soo aadayaan, hoos bay u degayaan. Markay hoos u degaan, weli dabayshii baa socoto, biyihii dusha waa la riixaya. Kuwii hoose weli ilaan gadaal baa laga cadaadinayaaye, meeshii u sahlan bay soo aadayaan. Biyihii hoos fadhiyey bay soo kicinayaan. Markay soo kiciyaan, hadda dabayshii waa tana matalan, waa maxay u kaadiniyo? Dabayshii waa tana, fallaartaa madow ma ujeedaa? Fallaartaa madow dabayshii wey. Derbi baa soo celiya buura matalan. Waa maxay? Derbi baa soo celiyey, biyihii waa dhaqaaqeen kore, ilaan dabayshii baa riixaysa, dabayshii derbigii baa soo celiyey, biyihii bay marka riixaysaa. Markay riixdo biyahan dhaqaaqay ee socday, kuwan kore oo sida aadka buluugga u ah, buluug af Soomaali maaha, yaa af Soomaali ku yaqaan buluug? Midabka buluug af Soomaali maaha. Cirocaad bay madow baa la lahaa af Soomaaliga, bay madow. Afkeennii xataa waa dhan kasta waa ka xaalufnay, dhaqankii ka xaalufnay, afkii ka xaalufnay, dhulkii ka xaalufnay. Midabka baymadowga ah ee kore biyihiisii waa soconaya. Markay xagga gaaraan gidaar kalaa soo celinaya, hoos bay ka soo laabanayaan. Marka waa soo noqdeen, waa kuwa biyihii oo soo laabtay. Sistemkaas marka aan idiin sharxay, saddex meel baa adduunka dhan ka leh. Meel waxaa weeye galbeedka Maraykanka, meelaha ay ka kalluumaystaan, Alaska iyo intaa ka hooseysa, California iyo upwelling bay leedahay. Meelna waxaa weeye dowladahan Far East, upwelling bay leedahay. Meelna waa Indian Ocean, gobol Soomaaliya xeebteedaas. Upwellingku marka wuxuu u faa'iideeyaa kalluunka. Hoos dhirtii baa ka baxday, soo ma? Dhirtaa baxday miraheedii iyo macaadintii dhulka tiilay iyo wixii nafaqa ahaa ee dhulka yiilay, salka yiil, bay dabayshu kor u soo qaadaysaa. Markay kor u soo qaaddo, malaaygii halkan ku noolaa barwaaqu helaya, roob baa u da'ay. Soomaalida dad yar baa kalluumaysta, waxay dhahaan baddii xanfar bay leedaho, waa fiican tahay in la galo. Xanfarka waxaa weeye barwaaqadii hoostiil baa kor ugu imaanaysa. Kalluunka marka wuxuu isu dhalaa sidii digaaggii, sidii digaaggii buu isu dhalaa. Upwellinkaas bay baddeennu leedahay. Labadan kale marka ummadahoodii waa ummado ilbaxay oo qalab teknolojiyaa samaystay oo aad uga faa'iidaystay kalluunkii meeshaa ku tarmay. Laakiin Maxamed Soomaali duriyaddiisii weli geel bay ag fadhiyaan, waaba isku caayaan in bad la dhaco iyo in la kalluumaysto iyo yaa caybayba agtooda ka tahay. Kalluunkii marka wuxuu helay nabad uu ku tarmo. Sidaa darteed baa waxay u noqotay meel ka mid ah meelaha riseerfaha u ah kalluunka adduunka. 25-kii bishii, bishee bay ahayd, bishii Janawari 2009-kii, joornaalka Al Ahraam waa hayay maqaalkaa. Wuxuu soo qoray say burcadbadeedda Soomaaliya u bilaabatay. Shirkadaha tuunada ah ee caalamiga ah waxay khasaareen 6 milyaar oo dollar, 6 milyaar muddo sanada iyay khasaareen. 6 milyaar waxaa khasaaraya nin tuuga oo waxadayay. Kii lahaa marka markuu si xalaala uga shaqaysto gurigiisii, ka warrama ya sanadkii 6 milyaar ma heli karaa? Ka badan buu heli karaa. Ya 6 milyaar oo dollar bay khasaareen buu yidhi, say u bilaabatay burcadbadeedii Soomaaliya. Hantidaasina Waa hantida sideedaad, sagaalaad bay ahayd badda. Hantida 10aad, macaadinta. Macaadin, Soomaaliya waa dhul macaadin, mineral belts baa la yidhaahdaa. Mooskii waa kan. Macaadinta Soomaaliya waxaa ku fiican qof kasta oo naga mid ah inuu isaga baaro, raadiyo, xiiseeyo. Wax kaa yaabiya baad u tegaysaa. Macaadinta iyadu waxay u kala baxdaa minerals iyo non minerals, minerals iyo non minerals, metals iyo non metal. Metal waa macaadin bira iyo non metal macaadin aan birahayn. Naag Ruusha baa 60kii markaan gobonimada qaadanay ilaa iyo 65kii geology bay ahayd, United Nationkay ka socotay. Waxay ku qaadatay survey inay ku samayso geologiga Soomaaliya muddo 5 sano ah, 60kii ilaa 65kii. Buug waxay qortay la dhaho Somaliskaya Respublica, dowladda Soomaaliyeed. Buuggaa waan arkay, waan raadiyey, waan raadiyey, meel librarya weliba bakhaar isagoo ku jira. Markay ka sheekaysay macaadinta, waxaan la yaabay bay tiri, caadi maaha dhul dhowr mitira inaad macaadin ay iyadu markaa magacooday aan fahmi waayey, macdanta iyo macdanta iyo macdanta dhowr mitir square inaad ka heshid oo weliba ay ku badan yihiin. Laakiin nasiib darrada haysata dadkaas curdanka ee hadda dhashay waxaa weeye laba sabab: iyaga oo aanan aqoon u lahayn waxa ay kor fadhiyaan, iyo iyaga oo sabool ah aan waxba hayn. Qofka hadduu lacag haysto, at least mid baad u yeeranaysaa, waryaa ii shaqey baad leedahay. Ninkii aqoonta lahaayo geologiga PhD-ga ku qaatay boy buu kuu noqonaya markaad wax haysatid. Laakiin haddaadan aqoon maya, at least ku kaloo kuu ilaaliyaad ijaaranaysaa. Lacagtu waa shaqaysaa, maogta mar kasta. Wahiya lisaanu, ninkii carabka baryay wuxuu yidhi: ina adaraahima fi lamaakini kulliha tasdu rijaala mahaabatan wa jamaala, wahiya allisaanu liman araada fasaaxatan, wahiya asilaaxu liman araada qitaala. Iyadaa kuu hadlaysa, iyadaa wax kuu ilaalinaysa. Kow, hantida aan ahayn birta waxaan u soo hormariyey cusbo. Cusbo ma hantiba? Kitaabkii igu horreeyey oo aan ka arko 96kii bay ahayd, hantida Soomaalida maguurtada anoo baarbaaraya. Wuxuu yidhi cusbu kow ka dhigay. Cusbo yaroo cuntada lagu darsanaa arki jiray. Cusbo ma hantiba? Hanti ummadeed yacni ma la soo qaadi karaa iyadoo hanti ummadeed laga hadlayo? Cusbo waa la soo qaadi karaayo. Macluumaadkii ugu dambeeyey oo aan cusbada Soomaaliya ka helay waxaa weeye sanadkii 1926kii dowladaha China, Ruusiya, Talyaaniga iyo Jabaan waxay ka qaadan jireen cusbada Soomaaliya. Magaalada Xaafuun waxaa ka dhoofi jiray bil walba lix markab oo waaweyn oo buuxa cusbo keliya. Waxaa ka shaqayn jiray 16,000 oo qof oo shaqaala. Waxay ahayd qaaradda Africa in institution loo kalaho oo shaqo loo aado tii u weyneed 1926kii. Magaaladii iyada ahayd maanta hal cunug oo dugsi aada, iskuul aada ma laha. Ka warrama, hal cunug oo iskuul u kalaha ma laha. War maxaa idinku dhacay? Carruurtii iskuul u diiday. Macallin baan laana, $200 uu u baahan yahay macallinkii. Jaad meeqaad ku cuntaan bishii? $36,000 waa bishii. Bishii $36,000, $200 hal macallin la siiyo carruurta u barana ma haya. Ummaddaas xag Ilaah bay kaga xugman tahay inay baaba'do haddii ayan isdaba qaban. Wadaraba allaahu mathala qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan.
Weydarkii baa dhaqaalaa, juqraafigii, mowqici juqraafi baa dhaqaalaa, geelii baa halkaa daaqaya, kalluunkii baa halkan ku tarmaya. Subxaana Allah, gurigaaga hortiisa yaanyadii islaanta ay daadisay lama cuni jirin waagii, hadda waa cunnaa. Sababtaan loo cuni jirin maxay ahayd? Miro miraha gabdhaha Soomaalida waa daadin jireen waagii xagga la joogay, soo maahayn? Inta la miiraa qolofta keliyaa lagu ridi jiray, markaasay bug soo bixi jirtay. Ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat, kafarat, ilaah kuma ayan kufrin, biancumi illaah faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Gaajo iyo cabsi yaan lebis uga dhignay buu Ilaahay leeyahay, sababtoo nicmadii aanu siinay yay ku kufriyeen. Bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu yasnacuun. Cusbo wataasaa baddaasaa imaanaysa. Xaafuun markaan tagnay waxayna tusiyeen meel Hurdiya la dhaho, buuro iska cad, wax kale kaama rabto, jawaan ku gur keliya, wax kale ma rabto, buuro. Waxaanu aragnay aqal taqriiban 4 ilaa 6 dabaqa oo weyn, Talyaanigaa dhisay waagaas, waa meeshii uu ka maamulaya hawsha, iyo rukumadii badda ku taxan oo beelt baa markabka geynayay jawaanada cusbada ah, mishin guurayo socda beelta ah. Marka birihiiyo waaweyn oo madmadow baa badda ku taxan ilaa iyo meeshii markabka uu imaanayay. Cusbada marka ficlan hanti weeye ummaddu leedahay, Soomaali si gaara loogu manaysto. Quartz, quartz maxay tahay? Waa ciid, ciid weeye. Ciiddaa iyada ah buug baan waxaan ka akhriyay dhalooyinkaa laga sameeyaa, weliba waa ciidda u qaalisan ee dhalo laga sameeyo. Magaalada la dhaho Ceelbuur ilaa Xamar bay daadsan tahay ciiddaas, waa meeshay ugu badan tahay oo halkaa. Buug baan wallaahi waxaan ka akhriyey haddii ciiddaa keliya ay Soomaalida ka faa'iidaystaan, waxay awoodaan dowladaha warshadaha leh inay la level noqdaan. Waa ciid ya. Gypsum, gypsumka waxaa weeye shamiinto cad, ixtiyaadi caalami, world reserve Soomaaliya ah. Laba meel baa ah, buuraha Jarmalka ku yaal iyo buuraha waqooyiga Soomaaliya ku yaal. Dalka yarka aanu aragnay juqraafiga adduunka meeshuu kaga yaal, imise wax buu haystaa oo hantidiisa uu leeyahay oo reserve, world reserve, adduunka dhan reservihiisii ah. Bahashaana ka mid ah gypsumka, shamiinta ahaanna waa loo isticmaalaa markii guriga aadan rabtid meel aadan mar dambe ranjiyeynayn, ranji cad keliya aad u rabtaa, waa lagu isticmaalaa. Caafimaadkana aad baa loo isticmaalaa. Aynu ka gudubno mitaal. Mitaalku aad buu u fara badan yahay, dhowr shay keliyaan ka soo qaaday. Mitaalka birtaasaa u horeysa, bir iron dhagaxa weeye, bir weeye. Bir waxa laga sameeyo isu sheegi mayno iyo qiimaha ay leedahay. Suurat Alxadiid buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sheegay inay manaafic fara badan leedahay. Wax kastoo khayrana waa lagu qabsadaa, wax kastoo sharana waa lagu falaa. Bir badan baa Soomaaliya ku jidha, laakiin in lala soo baxo, la dhalaaliyo, laga faa'iidaysto wakhti badan bay qaadanaysaa. Coal waa dhuxul dhagax. Dalka Soomaaliya intuu 70aadkii Ruushkaanu xiriir la lahayn. Dowladahan marka baaluqa ee qaangaaray markay kula saaxiibaan oo aada isqaadataan, kaalmada ay ku siinayaan waxaa kaloo jira mashaariic mustaqbaliya oo long sigtay ugu talagalaan oo ay la sugtaan inaad isa sii qaadataan heer aada isla gaadhaan. Mashaariicda iyadaa waxaa ka mid ahaa uusan Ruushka noo sheegin, laakiin ilaa hadda yaal, ilaa hadda mashruucaas wuu yaallaa. Zaylac tariin ka soo bilowda oo Kismaayo ku dhammaada oo xeebta mara, qorshe ah buu Damacsanaa qorshaha isaga ah, birtii lagu samayn lahaa buuraha Soomaaliya uu ka soo saari lahaa, shidaalkii uu ku socon lahaa tariinkana dhuxul dhagaxaan weeye, buuraha Soomaaliya uu ka soo saari lahaa. Keliya rag khubaruu noo soo diri lahaa, wixii shaqayn lahaana annaga wey. Halkaa qoda, birtaa shiida, bir halkaa wiishkaas ku qaad. Ya, waa un caqligaas. Ya, caqligaas buu nagu xasdayaa oo nagu haystaa. Caqligii waan leenahay, laakiin weynaan isticmaalayn. Ya, jaad baan ku cunnaa, fadhi ku dirir baanu ku cunnaa caqligii. Haddii Alla kuuran yahay, waxun fitan iyo qurana baan maaragtay, Allaha naga badbaadiye. Dhuxul dhagaxaas marka maraakiibtii Talyaaniga aad buu uga qodan jiray gobolladaas bariga buuraha ku yaal, meeluhu ka qodan jiray iyadoo ceegaagta baad arkaysaa. Yani aw aawi ilaa ruknin shadiid buu rasuulkii yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Luud buu ahaa. Dhirtii bay gubayaan oo jarayaan oo dhuxul ahaan u isticmaalayaan, iyadoo dhuxushii halkaa iska ceegaagto. Ya. Taa dhirtaa iyo tan tanaa u fiican, iyaga xataa tan baa u fiican. Waa dhuxul dhagaxa, waad shidaysaa, wixii bay ku karkarin. Markaad karkarsatid baabi'i mayso, waa un yaraanaysaa, waa dansanaysaa, waa kuu taalla. Buuro dhan baa iska buuxa, lagu hambaasi maayo. Tiin, birtaanna tiin baa la dhahaa, waa bir khafiifa. Waxaa laga sameeyaa koombooyinka kalluunka lagu gasacdeeyo ayaa laga sameeyaa, iyo biraha khafiifka ee malgacdaha iyo birta iyo dusuudda wax lagu karkariyo. Bir khafiifa wey, tiin baa la dhahaa. Birta iyadana aad iyo aad bay buuraha Soomaaliya uga buuxdaa. Birihiina intaasaan kaga baxaynaa. Hantidii 10aad bay ahayd oo macaadinta ahaa. Waa fara badan yihiin waxa ku jira. Aluminium baa ku jira, uranium baa ku jira, waxaa ku jira dhulka iyaga batrool, waxaa ku jira gas, waxaa ku jira timetableka periodic haddaad soo qaadatid oo inta birta aad fiirisid, intiisa badan Soomaaliya waa laga helaya, iyadoo weliba mutawafira. Dahab baa ku jira. Faraacinadii waxay dhihi jireen dhulkan dhulkii malabka iyo caanaha, dhulkii midhaha iyo ugaadha, dhulkii uduga iyo beeyada. Markii dambe waxay u bixiyeen dhulkii ilaahyada. Dhulkii ilaahyadii khuraafiga ay aaminsanaayeen bay waxay dhaheen ilaahyadaas baa si special ah dhulkan u leh. Oraah baa jirta aan buug ka akhriyey, faraacinadaas waxay dhihi jireen: "Allow yaa nasiib leh oo qof Soomaaliya la saaxiiba." Magaca Soomaaliya ma jirin waagaas, Puntland baa deegaanka dhalna dhihi jiray. Qof reer Puntlandna yaa nasiib leh oo la saaxiiba. Laakiin dadkii Soomaalida ahaa maanta waa wada qaxooti, waa wada sabool, waa wada maaragtay dad magac liita ah, dad la xaqiro, dad markii la arko burcadbadeed iyo haddii Alla kuuron yahay foojaristayaal iyo lagu tuhmo. Dadka hantidaa leh weeye. Wejigan marka laynoo samaynayo, adeerayaal, ma lihin. Soomaali burcadbadeed maaha, dad argixisaa maaha, dad nabadda jecel baa weligood lagu yiqiin, magacoodaana laga fahmaya. Dad caqli badan baa weligood lagu yiqiin, dad cawaana ma ahayn, ma ahayn Soomaalida dad cawaana. Berbera waxaa Ingiriiskii markuu damcay inuu dego, "Iga iibiya," buu yidhi, "magaaladan Berbera." "Meeqaan kaa siinaa?" baa layidhi. "Maxaadna siinaysaa?" Odayaashii waa isu yimaadeen reer Berbera. Go' buu fidiyey, qadaadiic iyo dahab iyo waxbuu ku guray, wax fara badan buu u tuuray. Oday baa intuu istaagay go'ii buu intuu dacal qabsaday yuu hurgufay. Seer Berbera wax go' lagu qaado ka weyn buu. Berbera wax go' lagu qaado ka weyn. Maantana $50 baa la siisanayaa, $50 baa la siisanayaa.
Macnaha caqligii baa guuray. Wejiga runta aan leenahay ninka awowaha ah hadalkiisii wey. Dalka iyaga ka weyn wax la iibiyo, dastuurka laynoo dhigaya ka weyn wax shan nin oo ajnabiya intay laabkaa gasho noo soo xarxariiqaan oo noo yeeriyaan. Muxuu yidhi Omar markuu dhimanayay nafta ka dhacaysa? Yaa xasuusta hadalku ku nafbaxay ninka? Hadalku ku nafbaxay wuxuu ahaa: Ilaahay janiir raxma ha siiyo, dalkaygana wax shan loo qaybiyo ka yar, dadkaygana wax la rarto ka tabar yar, dadkaygana wax la rarto oo la gumaysto ka tabar yar. Marka walaalayaal, sidii uu yidhi Cismaan Yuusuf, waana deeqay, khayr kalena waa laga damcayaa. Dalkaas waana deeqay, khayr fara badanna waanu ka damcaynaa. Laabta ku haya arrintaas. Intaasaan uga baxaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.